Kulanti wacan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa channelkeena Anisa Daacad Alaaba. Halkaana waxaan idinkugu soo gudbinaa xoogay u dambeeyay guud ahaan geyga Soomaaliyeed. Muuqaalka intaad daawanayso waxaan kusoo gudbin doonaa saraakiil iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsanaa golaha deegaanka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo u goostay garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Magacyadooda, tiradooda iyo sidoo kale sababtii ka dambeysay muuqaalka ayaa ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale muuqaalka intaad daawanayso kuusoo gudbin doonaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo looga yeeray Itoobiya. Maxay tahay sababta ku aadan? Muuqaalka ayaa idinkugu faahfaahin doonaa. Kulan lagu qorsheynayo in Laftagareen iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay isku hor fadhiisanayaan, kaasoo albaabka ay u xiran yihiin, ayaa lagu wadaa in saacadaha soo aadan uu furmo. Halkee kulankan sida gaarka uu kaga furmaya, yaase garwadeen ka ah? Muuqaalka ayaad ku daawan doontaana. Haddii ay tahay markii ugu horreysay uu kusoo gaaro muuqaalkeena, fadlan subscribe inoo dheh, gambaleelkana furo si ay kuusoo gaaro muuqaalada kale xiga. Haddii aad subscribe inoo tahay, inoo share garay, like inoo saar si oo gaaro asxaab badan. Waad ku mahadsantahay daawashadaada. Aynu ku bilaabno. Madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa wararku waxay tilmaamayaan in looga yeeray magaalada Addis Ababa, iyadoona fariin ee uu u diray ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, si uu halkaasi loogu wada yeesho kulan iyo sidoo kale isxog wareysi ku aadana xaalada guud ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, xilli dhowaanahan Itoobiya ay kasoo yeertay in ciidanka ku sugan garoonka diyaaradaha ee Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo iyo sidoo kale daafaha magaalada Baydhabo ay iskaga bixi doonaan, taasi oo ku adkaatay hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Tegista magaalada Addis Ababa amaba uyeeridiisa ee Laftagareen ayaa loo arkaa mid dhabarjabin ku ah Aadan Madoobe oo xilligan soo wajahay xaalado aad u cakiran, maadaama ciidankii amnigiisa sugayay lagu dhawaaqay inay ka bixi doonaan magaalada Baydhabo oo xarunta kumeel gaar ku ah maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Dhinaca kalena wararka ayaa waxay tilmaamayaan in ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed uu doonayo in Addis Ababa uu shir albaabada u xiran yihiin uu ugu furo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, si halkaasi ugu wada hadla, islamarkaana tabashooyinka midba midka kale uu ka qabo halkaasi lagu soo afjaro. Haddii aan aadna dhinaca kalena, mas-uuliyiin hor leh oo ay ka tirsan dhinaca kale, haddii aan aadnana, mas-uuliyiin hor leh oo ka tirsanaa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa u goostay dhanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxaana ciidanka Laftagareen saacadihii lasoo dhaafay ku biiray xildhibaan Cabdiwaxaab iyo xildhibaan Ibraahim Hareeri oo ka tirsanaa golaha deegaanka ee degmada Waajida, Malaaq Ibraahim Maxamed Cusmaan oo isna ka mid ahaa golayaasha dhaqanka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo ciidamo ay hogaaminayeen. Waxaa sidoo kale la sheegay in ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ay gaareen hub iyo sidoo kale gaadiid tiro fada badan oo ay wateen mas-uuliyiintani. Hal mar aan isla daawano hadal ay u jeediyeen baraha bulshada aynu ku tilmaamayeen sababtii ka dambeysay in mowqifkoodii Koonfur Galbeed ku aadana ay bedelaan, islamarkaana ay ku biiraan garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen.
Eedan lahayn dhawaay degmada Weejida ku kooy, xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka degmada Weejida ahaa, Weejida ku kooy. Soo dhaweyntiisa hay dhawaayteen, eeda aan kama hasantin, si sharaf lee lahayn dhawaay. Wali aan ankooy madi ana guda gala way inkooynay, insha Allahu tacaala Ilaahay ku tuugan ini una ku hurayna udugku wadankan haka duuli oo salbilaar eh iyo afbilaarta isla jaraan. Way codsadeey salbilaar marlamaad kale madaxa ka duuli deegaanka Koonfur Galbeed, madilamaad hatuu salbilaar ini la dhowo, ini wadanku laku hareey, laku hureey ya ankoynay. Afbilaar yaaba isku nagadaas, laakiin may an afka ka adkaayay salbilaar ini la baabici, laakiin wadandaad haka duuli eeda dhiban qaba lan wadin shay lagu hoogo kor ma jaroba, laakiin wadin shay lagu hoogo lang nacas ew. Shacabka Koonfur Galbeed ma inka baagay dal i dibid meelba rooga, gobol roogoy, caasimad roogoy, degmo roogoy, ma inka baagay maadaama ana xildhibaankii Ibraahim, xildhibaan Ibraahim Hareeri ahaa degmada Weejid ha ku jeedi meelan ku kooy, ini wadanka udowku laku xureey ya anka baage. Intii noo dambaytoon hanii beerta, intii noo horeyteen ang mahad ilyaana halgenkim langa anti sheeni ee anka ka mahad ilyaana. Ciidamada Koonfur Galbeed mas-uuliintiye, wasiiradiye, Madaxweynaha inka sare eed anka mahad eliyaan, mahad Ilaahay isku leh. Haddii laha ku guduba, haddii dadku dhan wal ha shal mariye, una hadambayni ogna wal ha noo mari dadki halgankan intisheeni. Ilaahay mahaddo isku leh, eed aan mahadsantin wasiir hasiinka dhawaayan. Haddii Ilaahay insha Allahu tacaala ma inteegagnaa odowka wadankan ha ka duuli ini laku huray, ini laku huray, ini laku huray. Wabilaahi towfiiq. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Geeka munaasabadan soo dhaweyn layu ma eed eedan ka farxsanaa Xildhibaan Ibraahim Hareeri iyo ciidamadiis oo degmada Waajid marlamaad ciidamadun eed iyo eed unan ka farxaanu ku sheeni yaa ka dhawaayan, yaa ka faraxsana, waana mahadnagaana. Xildhibaan Ibraahim maykin sheegane meel likiijeeliya koyti, meel likiisugaaya koyti, meel horta meelka halgamay koyti, guulo badan laha ku hooyi. Insha Allahu guulo wala dhammaana dhammaasarja intaa uga ibaado doonta u maleeya. Marka geek xaaladaan soo dhaweyn layu farhaddana mala koobo koru adi iyo ciidamadii iyo saraakiisha kama biidiba aan mahadnagaan. Soo dhawow mar koowaad iyo mar labaad, mahadsaneen kin jeedaan.
Waliba geeka sharafnin ahaa ini unaha ka dhawayna xarunta dhexe ee halganka dib u xoreynta dowladda iyo shacbiga Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka taala furumo hora. Wali sharafnin ahaa ini una geeka dabcan ha dhawayna mas'uul kumid ee mas'uuliyiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaanna degmada Waajid, kumadhaay xildhibaanadii golaha deegaanka degmada Waajid ee gobolka Bakool, Xildhibaan Ibraahim Aadan Hilowle, Xildhibaan Hareeri. Xildhibaan Hareeri, ha dhawaaw. Wali ha ka dhawaadase dabcan dee halgankii muddoba dareeray, 8dii bilood lahaa dhaafi dareeri, oo mas'uuliyiintii Koonfur Galbeed Soomaaliya, wasiiro, xildhibaano, oday dhaqameedyo, dhalinyaro iyo haweenba insurugmay ciidisho iyago asgarabsadaayaan sidii lahang naga fadiyay xorriyaddii reer Koonfur Galbeed iyo dowladnimadii Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ini adageeka qeyb ku haato hani biirtooniin koyto halganka ku qeyb qaadata. Wali sharafnin ataa guud ahaan madaxda inta roogda iyo nayta reer Waajid oo dabcan sawirka iyo muuqaalka madiyo aragaan iyona 100% ha ka biiro doonaan. Dabcan si lanku warqabo hadee Xildhibaan Cabdiwahaab iyo nay Anna iyo nay guddoomiyaha degmada Waajid iyo nay nabadoon Ibraahim antaanooba dee iyo madaxda kale oo wasiirka amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo madax kaleedo hata hoolishaga kamagun intaanooba arlaadan aan iska koyni insha Allahu tacaala. Walowna niyadi ka haynoona sharaftii taana, karaamadii taana laka tumaday, la baabi'i, Koonfur Galbeed la burburiyey iyo fadaan ini una dadkaana sharaftii hagnagna. Haddii halgankaas madii laka jaroona walasku kuur mara korleyma mal shalle wal wada leeyey, dalka la wada leeyey, deegaanka la wada leeyey, halganka la wada le ha koo marini ma halganka makoolihiini adin wali koo rajeena ini ada fariin sharafi karaama xambaarsan gudbiinta reer gudbi doonta reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaana degmadii sharafta lahaytay Weejido wang magaagay golaha deegaanka iyo naytoy mas'uuliyiinta deegaankaas rooga iyona si iyo hangarab surumaan ciidamada Koonfur Galbeed iyo madaxda halgankan hogaamiyo hayta. Mar labaad iyo mar saddexaad wali lahaa xildhibaan hadhawaaw sharafaniigata haka dhawaaw xarunta dhexe ee halganka dowladda Koonfur Galbeed ku kuxirayow cadowga Salballaar iyo nati Afalaar. Halganka madii la bilaaway degmadii inka horreyti oo ha gurmuti oo kooytay ciidamana ka deeqday, mas'uulsheena ka deeqday degmada Waajida hayti. Inkastoo degmooyin kaloo sida Gasadheera, Buurxakaba iyo naytay Diinsoor ku koy, laakiin halganka taariikha ku qorantin dadkii inkooroya hayteen. Xildhibaadin wadinkiin kama hadnagaane adashilada ma koyne reer Waajid inka alay ini xildhibaanka shilays koy contribution kaleedoo mudnaantii koowaad iyo ka qaadadeen ma ciidamo kale oo is hogaamiya waa shani. Ilaahay idin ciidamadaasna waqti showaa bulshadii iyo naytay soo la hadla doonaan. Haan kala dambooyana wali rajeynaya in iyo koy doonaan degmooyinka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya dhammaantii oo wali lelina xurma yaka nool ay tahay muddooyinkii laha dhaafi. Baydhabo cadowka qobsida isiina masan dhaafow dhammaantiin iniisan halgankan ha ku qayb qaadataan. Wali kaloo faday inaana shacbiga reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan reer Baydhabo, mar kalanka nagna wali lanaa shacabow wali ku wargabna ini manateedin dukaamadin iyo nay meelogi deegaanka hooyayga siin haay ciidamada Salballaar iyo nay Afballaar deegaanka waaldhadaan. Shacabkeena sharafta leh walow la dagaalamahayna shacabkaana ma e walow la dagaalamahayna cadowgaas kalarka badan laho dalkaan iyo dadkaan ha ka duuliyo. Wali siin ku codsadaana inaysan isku biidaan haan dhufeesya fulayaalka ah, dhufeesya ka dhaha qodahay dukaamadin Manateedii isin jiifada fadeen jiidateedii sharafta lahaayay maalkii iyo naytay dowladnimadii Koonfur Galbeed laka dhisay laamiyadii dhalaaliyo haayo dhufiiska dhaha suubisadoo haayaan inaysan isku biidaan. Shacabka reer Baydhabo wali inka baaqana inaysan taraan noo baha jiditeedan dowladda nin dhisti inuuna ka intanfacnona nin dhisi inaysan gubtaan dhufeyse ka waaldhataan burburiidaan malsiin dhisnee noo baha nin malsiin dhisnee noo baha inaysan taraan yalla siin ku fade shacabka reer Baydhabo. Haanfulayaalka ee dhufeysyada ka waaldhadii siwijkii madii oo roobka kooya qashinka iyo nose wasaqda shal gudbiyay magaalada Baydhabo dhufeyse ka dhaha waaldhadaan iyona wali lenaa godkaasna walhasiinka gale bannaankana walsiinka helay magalka siin la dagaalamaha iyo dhufeys maka jaraana bannaanka dareerayana bannaanka ha baha maatada ha ku dhaha baha fulinimadin wali tilmaamase madiisin maatada dhufeyska waaldhataan. Shacabow intii halgankan dareera oo la siin ku xirayo cadankaasi cadowkaasiinka duuli walaagi sendeere oo olkaas dhatis nimankaas dhufeysyadaas siin ku dhaha qoday siinka dhaha deera. Hadda hornaan sheegna hatana ka nagaana shacabkaanoo itin inay wal sendeeraan ma fadaana dadkaas isku bii ka bannaan baxa kama daharaada goobo laka dagaalamo ambahena magalka habadaha kariden intaasaa shacabka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaan ka baaqe.
Haddii aad daawatay muuqaalkaa dhammaysatay, wixii aragti kaaga baxay inoogu reeb qaybta faalada. Haddii ay tahay markii ugu horreysay uu kusoo gaara muuqaalkeenana, subscribe inoo dheh, gambaleelkana furo si ay kusoo gaara muuqaalada kale xiga. Haddii aad subscribe inoo tahay, inoo share garee, like inoo saar, soo gaar asxaab badan. Waad ku mahadsantahay daawashadaada.